الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، اتقوا الله تعالى فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. Mowduuca maanta aan doonaya inaan ka hadlo, walaaluhuna isoo weydiisteen, waxaan filayaa inuu yahay mowduuc ballaaran. Mowduuca la isoo weydiiyey waxa weeyaan Soomaalida waaqaca siyaasadeeda iminka ay ku sugan tahay iyo burburkeeda ka hadal. Markaan arrintaa la ii sheegay, akhii Maxamuud oo ii sheegay, waan la yaabay mowduuca, maxaa yeelay waa qadiyadda Soomaaliya o dhan jawharkeedii wey. Qadiyadda Soomaalida ama kayska Soomaalida maanta u taagan saldhiggiisa weeyaan. Marka qadiyadda Soomaaliya saldhiggeeda, jawaabteeda iyo xalligeeda iyo ka hadalkeedu hal nina inuu yacni ma aha saldhiggeeda maaha. Kolka mawduuca aan doonaya inaan wax ka sheego waxa weeyaan inaan u kala qaado dhowr arrimood. Shirqoolka gaalada ay muslimiinta ay u shirqoolayaan, khaasatan geeskan Afrika la yidhaahdo ay u shirqoolayaan, oo soo bilowday muddo aad u dheer, inaan ka hadlo marka kayskaasi waa lagama maarmaan. Shirqoolkaas ama zaraacatu almushkila ama kayd zaraacatu alkayd alkaafir ضد alummati alislaamiya inaan ka hadlo waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo mawduuca u fiiriyey inay lagama maarmaanta in laga hadlo himaarta ama midhaha maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku dhex nooshahay, ku dhex jirto, inaan wax ka tilmaanaana waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaana inaan fiiriyo haddaad ka hadashay mushkiladda bilowgeedii iyo abuurkeedii hore, midhaha maanta ay joogtana aad ka hadashid, xalligu muxuu yahay? Waayo qofku inuu ka aamuso maahan qadiyad case intuu ka hadlo, shartiisa intuu ka hadlo, inaanu haddana proposal bixinin macquul maaha. Way ka soo hor jeedaa nidaamka akaademiga o dhan, way ka soo hor jeedaa. Marka nidaamka akaademiga ahi wuxuu leeyahay research samee marka hore, samee hypothesis wax la yidhaahdo. Markaad hypothesis samayso, theoretically haddana u frame garee. Markaad theoretically u frame garaydo, researchiga samee ee implement garee. Markaasi waxaad frame garaysay, kolkaad implement garaymeed, resultiga soo baxay evaluation ku samee ayuu leeyahay nidaamka akaademiga ah. Waa sidaa wey. Ku samee evaluation iyo assessment ku samee, nidaamku sidaasuu leeyahay. Marka waa inaan ka hadlaa kayska Soomaalida marka ugu horraysa, waa inaan uga hadlaa bal frameworkigiisu waxa uu yahay inaan ka hadlo. Waa maxay Qaacidada iyo saldhigga uu ku taagan yahay kayskan mushkiladdiisa. Waxaan doonayaa marka, waxaan soo saaray 30 bandi oo aan u arka anigu inay tahay mashaakilka jawharkiisa. 30-kaa bandi waa 30 mawduuc oon sameeyey. Ilaa hadda 20 xaba ayaan ka sameeyey, 10 kaleetana wuu ii dhiman yahay. Kolka 30 mawduuc inaan kaga hadlo muxaadaro ama laba inaan kaga hadlaahay mustaxiil, caqligana waa diidaya, wakhtiguna waa diidaya. Waxaan go'aansaday marka inaan kaga hadlo bandi 1, bandi 2, bandi 3 inaan kaga hadlo oon soo koobo. Haddii aan time u helana aan uga hadlo, inaan uga hadlo one topic another time. Waxaan maanta marka soo qaadaya sida uu ku soo bilowday kaydkan zaraacada ama zaraacat mu'aamarat alkufaar, sida uu ku soo bilowday ood wada ogsoon tihiin. Maalan, waxaan marka rajaynaya on ka sii afeefanaya, haddii wakhtigu ii saamixi waaye inaan ka hadlo saddexda mawduuc oon isku xiray, hadday ii saamixi waaye wakhtiga, ha ku dagmin hal mawduucoon ka hadlay, ha ku dagmin marnaba. Haddeeran kaaga digaya, anoon bilaabin baan kaaga digaya. Saddexda mawduuc haddaanan ka hadlinin ee aan hal toobe ka hadlo, ha ku dagmin, hana qaadanin. Haddaad u baahatana cajaladihiisa qaar baan ku soo diray, isoo weydiiso. Laakiin marnaba ha qaadanin haddaan kaga hadlo hal mawduuco keliya, waayo researchigu daa'iman wuxuu leeyahay wax la yidhahdo conclusion buu leeyahay. Conclusionkuna midka aan doonayo weeye inaan ka hadlo qadiyadda. Marka ha ku dagmin haddii timeku ii saamixi waayo. Macaarigtii soo dhex martay dadka muslimiinta ah markii ay Yurub ku soo duuleen dadka muslimiinta ah iyo gaalada, wejiyaal fara badan ayay lahayd, laakiin maqsadkeedu ou ahaa in dadka muslimiinta iyo diintooda la kala dhex galo. Hadalka markii dambeeto conclusionka oo ay qaateen oo meel walba ay uga riyaaqeen wuxuu ahaa qabashadii la qabtay meliku Faransa Louis Taasic oo Masar lagu qabtay, oo uu ku xirnaa muddo Madiinatu Almansuura. Markii dambeetana, maadaama uu ahaa meligii Faransa ama hoggaamiyihii Faransa uu ahaa, ay furteen oo ay furasho ku gateen. Markii Masar ay ka iibsadeen. Markii uu noqday asaga ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la dadkii muslimiinta gacantaad u gashay, in badanna waynu la dagaalamayn, maxaa tala ahood maanta bixinaysaa oo wax ku oola? Wuxuu yidhi, hadalkii aan idin odhan lahaa waxaan idinku odhanayaa konsiliyada gaarka ama staafka gaarka ah ee siyaasadda ayaan kula hadlayaa, buu yidhi. Wuu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, haddii aynu nahay duwala Oroba, waannu ku jabnay, buu yidhi, dagaalkii silaaxa ahaa ee aan hubka isla hortaagnayn dadka muslimiinta, waaynu ku jabnay. Dagaalkii aynu isla hortaagnayn ee silaaxa ahaa waanu ku jabnay, buu yidhi. Marka mar dambe ha kula dagaalaminina silaax caskari ah oo maxdi ah, ha kula dagaalaminina silaax hub askareed oo keli ah, ha kula dagaalaminina, buu yidhi. Maxaa lagula dagaalamaa, baa la yidhi. Waxaad kula dagaalantaan, buu yidhi, caqiidadooda kula dagaalama oo ah makmanu quwatihim, buu yidhi, fiihim. Dadka muslimiinta silaax bay leeyihiin, hub bay leeyihiin aan la jebi karinin marnaba. Marka silaaxaas asagaa gacantooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda in laga saaro weeye, buu yidhi. Waa maxay silaaxaasi? Silaax addiin walcaqiida weeye, buu yidhi. Makaar. Idan waxa uu sameeyey ninkii doonaya waxa uu noqday Waaqicna Almucaasir. Sheekh Maxamed Qutub ayaa kaga hadlay kitaabkiisa Waaqicna Almucaasir, safxada 196 sidaan filayo. Waxaa marka la qariray sidaan soo socota: in caqiidada iyo diinta jacaylkeeda iyo u xamaaska diinta Islaamka in laga saaro lagana dhaqo maskaxda iyo quluubta dadka muslimiinta, in laga dhaqo wax alla wixii wasaa'ila oo loo adeegsan karo kayskaas asagaa loo adeegsan karana in lagula dhaqmo oo aan la dibdhiginin. Waa inaan kula dhaqannaa, buu yidhi, asaaliib fara badan ama procedures fara badan Oo lagula dhaqmayo haddii mid shaqayn waayo, mid kaleeta inuu shaqeeyo. Bimacnaa aakhar, haddii hal mu'asasadihii ama hal kooxi ay ku fashilanto, waa inay kooxaha kale ku najaxaan, buu yidhi asagu. Marka caqiidada islaamka oo ah diinta islaamka, qofkii u haysta markii caqiidada laga hadlo in farac laga hadlay diinta ka mida, kadaabun wa alfu kadaab weeyaan. Diinta islaamku tusaawi alcaqiidatu alislaamiya. Laa iqtisaadan ka bixi karin caqiidada islaamka qofka muslimka uu leeyahay, walaa jeyshka askariga ahan ka bixi karinin, walaa siyaasaddan ka bixi karinin, walaa maamulkan ka bixi karinin, walaa tacliintan ka bixi karinin, walaa dhaqanka qoyskan ka bixi karinin, walaa dhaqanka jinsiga ahan ka bixi karinin, walaa hadalka caamka ahan ka bixi karinin. Ruuxii ka saarana kadaab wa alfu kadaab weeyaan. Anaa idinla taa daliilkeeda burhaanka haddaad doonaysaanna waan idin burhaaminaya, waana inaan idin tusaya. Maadaama beentii lagu ciqaabay qofka muslimkaa, runtana laga abaalmarinayo, hadalka qofka ka leeyahay hadduu ku nabadgeli waayo, ficiluu ku nabadgelayo kale malan haddaanu diinta caqiidada waafaqinin abadan. Bandiga kale ee labaad ee ay ku talagaleen in diinta islaamka looga fogeeyo quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta, in lagu dheeldheelo oo lagu jeesjeeso wax allaala waxa diinta islaamka wada ee wadaadada la yidhaha, in lagu jeesjeeso. Macallimka dugsiga laga soo bilaabo, lagu dabaqo ilaa iyo muftiga ummadda lagu dabaqo, oo ninka wadaadka ah lagu jeesjeeso, diintana lagu jeesjeeso, dadkana loo tusiyo inay yihiin dad rakhiisa iyo waxaan qiimo lahayn in loo tusiyo. Waa midaan wada ogsoonood og tihiin. Wadaadka marka la yidhaahdo, kelmadda ku dheggan waxa weye wadaadku muxuu rabaa? Waan wada ogsoonnaataa. Waxaa loo ictibaariyey oo la ha la gaarsiiyo wadaadku daa'iman waa inuu ahaadaa daciif, aan taag lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oo aanan maamulka ku jirinin, oon mas'uuliyad loo dhiibinin, oo meelaha iska bunaysta bilxarfi alwaaxid. Waxa ay ku beereen oo la yidhi dadka lagu beeray quluubtooda iyo maskaxdooda, wadaadka waa in laga fogeeyaa siyaasadda, dhaqaalaha, maamulka, tacliinta, tilmaamidda qaladka, kulli waa inaanu shuqul ku yeelanin, oo wadaadka ay noqotaa wadiifadiisa inuu masaajidka ku tukado, alla barigana ka soo qayb galo, wixii dhintana oo u duceeyo, intaa keliyata. Markii mawduucaa la fiiriyo, ninka gaalka la yidhaahdaahi eedda meelo badanna waa ku leeyahay, kumana lahan. Haddaynu gadaal u fiirino diinta islaamka, markii Talyaaniga Ingiriisku noo yimaadeen, maxaynu uga dhaqmaynay? Isweydiiye intiinaan meesha fadhidaahi, gadaal isu weydiiye. Ingiriis iyo Talyaani markay yimaadeen dalka Soomaaliya ay soo galeen, maxaan diinta islaamka uga dhaqmaynay? Isweydiiye. Wixii aan diinta islaamka uga dhaqmaynay hal xabaa kama aanay taabanin. Oo maxay ahayn waxaan uga dhaqmayno? Kolkaa isweydii. Waxaan uga dhaqmaynay ilmahoo malcaamadda loogu dhigo geedka hoostiisa, ma aanay taabanin. Waxaan uga dhaqmaynay gabadhii wiilkii isdoonayo laysku meheriyo, ma aanay taabanin. Waxaan uga dhaqmaynay masaajidkoo salaadda lagu tukado, ma aanay taaban, jumcadana la tukado. Waxaanu uga dhaqmaynay iyadoo dadkii dhaxal dhinta maanta la duugo oo si islaamiya loo duugo, may taabanin. Oo maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen, wixii adinku aad ku dhaqmaydeen tacliinta hadday tahay, waxaad ka haysateen geedka dugsi qur'aanka inaad geedka ku hoos dhigtaan, idinkama rabno annagu. Masaajidka salaadda ku tukataanna idinka taaba mayna annagu. Haweenkii wiilasha gabdhaha aad isku mehridaynaan iyo wiilashana idinka taaba mayna annagu. Laakiin waxaan samaysayna, weliba haddaad rabtaan maxkamaddaan samaysanno farac oo meherka iyo la yidhaahdo dhaxalkaan idinka sii hayna. Waa siiyeen. Laakiin uma iman Talyaani ha soo istaaga qof kale iyadoo annagoo dabaqaynu noo yimid iyadoo tuugga gacanta la gooyo, Talyaani nooma imaanin. Iyadoo zaaniga la xado, Talyaanigu nooma imaanin. Ayadoo qaatilka la qisaaso, Talyaanigu nooma imaanin oo nagama qaadinin. Iyadoo madaaris noo dhisan yihiin, Talyaani nagama qaadin. Iyadoo baarlamaan siyaasadeed noo dhisan yahay, Talyaanigu nagama qaadin iyo Ingiriiska toona.
Wuxuu yidhi: intaad ku dhaqmaydaan haysta, laakiin arrinaadan shuqul ku lahayn adinku ayaan anigu samaysanaya. Booliis niman la yidhahdaan samaysanaya, maxkamad wax la yidhahdaan samaysanaya, iskuullaan anigu furanaya. Wixiini shuqul idinka taabamaya aniga, wixiini diintee soo maha, shuqul idinka taabana ma jirto. Qaladkaas marka waa qaladkii ay ku dhaceen dadka muslimiintahay, waayo tacliintaa inay dabaqaan ee awoodda nidaamkaas la yimaadaan juhalay ka ahaayeen dadkan. Waxa aan rabaa marka inaan ka soo qaado in alfaad qarriban oo wadaadka la yidhaahdo lagu dhejiyo, yani dadka diinta wada, waa wixii ay Talyaanigu ay Ingiriisku ay qarrireen markay Yurub ku soo duulayeen oo diinta Islaamka laga fogeynayay arrinta ayadaa. By the way, way ogaayeen Talyaanigii Ingiriisku ruuxa wadaadka la yidhaahdaa kii la dagaalamay ayaga inuu yahay, way ogaayeen. Maxamed Cabdille Xasan baa la dagaalamay, maanta ma arkaysa Awjaamac baa la dagaalamay, Sheekh Xasan Barsamaa la dagaalamay. Nin aan la dagaalamin oo wadaad wixii la dagaalamay Talyaani Ingiriis la dagaalamay waqooyi iyo koonfurba waxay ahayn wadaaday ahaayeen. Xataa Amxaarada wixii dagaalka ku qaaday wadaaday ahaayeen, waa la wada ogsoon yahay dhammaantood. Mid mid bay ula dagaalamay. Sheekh Cali Suufi keligiis ula dagaalamay Amxaarada, aasuu ka soo qaxay isagoo dil u qoran tahay oo dil loo soo taagay. Xataa wadaadka way yaqaaneen, ninka diinta kula dagaalama oo ummadda ka xoraynaya inuu wadaadka yahay way yaqaaneen. Walidaalika waxay yidhahdeen wadaadka waa in geed baalalka laga rifaa oo ummadda loo tusiya inuu yahay wax raqiis oon qiimo lahayn, si keligiis maanta gooni loogu faquuqo oo ummadda inteeda kale looga saaro. Marka ay alfaaddaa ku dhejinayaan way yaqaaneen wadaadku waxa uu yahay, laakiin dadkan kaletoon aqoonin ayay u tusiyeen sidaa ayada ah. Waa nooca qaybta la yidhaahdo psychological warka loo yaqaano weeyaan, yacni maskaxda in qofka lagala dagaalamo oo loo tusiyo picture kaleeto ama musawir kale ummadda loo tusiyo oo markaas kick out lagu sameeyo oo nafsiyan markaa mudaayaqa loogu sameeyo oo isagu isnaco qofka. Waa nooc ka mid ah xarba nafsiyada ka mid ah weeyaan. Waxay banneeyeen in nimanka wadaadada la yidhaahdo markaasi ay mudan yihiin, maadaama ay yihiin hadday dad oo iska masaakiina oo fuqara ah oo liita maadaama ay yihiin, hadday siyaasadda ka hadlaan ama dhaqaalaha ay ka hadlaan ama maamulka ay ka hadlaan, waa niman soo xaran koray. Jawaabta ay leeyihiin waa in la laayo oo la dilo iyo in la xabiso iyo in waddanka laga eriyo. Ayib, hadduu suculuug yahowsan qiimo lahayn maxaa loo xidhaa? Haddownan qiimo lahayn maxaa loo dilaya? Haddaanu qiimo lahayn maxaa waddanka looga eryaya? Haddaanu qiimo lahayn inuu hadlo maxaa loogu diidaya? Way og yihiin ayagu, laakiin dadweynaha la doonayaa in la tusiyo. Ummadda Soomaaliyeed, projector haddaan ahayn lahaa waa idin tusin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure bay u samaysan tahay, waa inaad fahamtaan taa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure wey, ama saddex qaybood ama saddex daa'iro isku dhex jirta wey. Daa'ire la yidhaahdo ama qayb la yidhaahdo wadaadada ama dadka ahludiinka la yidhaahdo, iyo daa'ire la yidhaahdo daa'iratu allaadiiniyiin la yidhaahdo oo dadka laadiiniyiinta xukunka soo qaba jiray ah, iyo daa'ire la yidhahdo dadweynaha. Saddexdaa weeyaan. Daa'irada laadiiniga ah waxay ku dadaashaa daa'iman dadka iyo wadaadka inay kala ilaaliyaan, oo mar kasta ay wadaadka u tusiyaan inuu yahay mid qarriban oo maanta ma arkaysaa lugooye ah oo in lala dagaalamo mudan. Haddii uu ka baxo inta lagu ogaa wadiifada lagu ogaa waa fundamentalist, waa maanta ma arkaysa waa terrorist, waa kan wey, waa kan wey. Waxayna iyagu lahayn wey, alfaadayna iyagu samaynin wey, hadallayna iyagu samaynin weeye. Kolka waxaa daa'iman laga siinayaa waa gaala uhiliska qolada aan idhaahdo wey. Qolada gaala uhiliska ahi daa'iman alfaadda ay ka soo qaateen ama kelimaadka ay gaalada ka soo qaateen yay daa'iman dadka u laqinaan oo u sheegaan. Marka waxay ku dadaalaan dadka iyo wadaadadu marnaba inayna isgaarinin. Ayaga waxa weeye wadiifadooda ama muhimmadooda koowaad wadaadka iyo dadweynuhu inaanay isfahmin marnaba, inayna isfahmin wey. Waayo maalinka isfahmaan dadweynaha iyo wadaadadu, maalinkaasi u dhammaatay gaala taageer. Way ogsoon yihiin. Haddaba waan ka hadli doonaa bandiga ayaga ah, sida xarakaadku ayagu isu arkaan naftigooda, xarakaadkii dadweynuhu siday isu arkaan naftigooda, dadweynaha iyo dowladda dadka ah ama dabaqa almuthaqafa ama siday isu arkaan waan ka tilmaami doonaa. Gaaladuna siday u arkaan dadkan laadiniinta iyo dadka wadaadada iyo dadweynaha intaba siday u arkaan waa lix bandi weeyaan. Haddii waqtigu ii saamaxa waan ka hadli doonaa, haddii kaleeto ha ku dagmina, iska sug. Gaaladu sibay u aragtaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaala raaca ayagoo la socda, Dadweynaha Soomaaliyeedna gaala raaca sibay u arkaan, dadweynaha Soomaaliyeed wadaadada sibay u arkaan, wadaadadu dadweynaha sibay u arkaan, wadaadadu laadiiniinta sibay u arkaan iyo gaala raaca. Kolka waa la isku dagan yahay. Marka in la isku degan yahaana fahamku meeshuu ka dhalan lahaa waxaa hor taagan dadka ordaya oo aan iminka ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaa la go'aamiyey wadaadka in lagula dagaalamo ilmaha dadka uu ka dhashay in lagula dagaalamo, bimacnaa aakhar wadaadada Soomaaliyeed Soomaali kale in lagula dagaalamo waa tabaha gaalada weeyaan. Waxay go'aamiyeen oo ay la yimaadeen ninka wadaadka la yidhaahdo marnaba wadiifo inaan la siinin xasaasi ah oo muratab ka heli karo ama dhaqaale oo ka heli karo. Bal balaayada ka sii weyni waxa weeyaan, balaayada ka sii weyn oo dhoobada sii qoynaysaa waxa weeyaan kii wadaadka kuwa badanoo wadaaddo la yidhaahdo in quluubtooda la cabsiiyo laga dhergiyey inay lagama maarmaan tahay haddii uu rabo inuu ahlu baraka noqdo oo ahlu kashfi uu noqdo oo ahlu karaamo inuu noqdo uu rabo oo hameenkii inuu riyoodo uu rabo oo dadku inay jeclaadaan uu rabo, inuu faqiir ahda inay lagama maarmaan tahay. Wax bun ka badan iyo cambuulo inaanay wadiifadiisa noqonin. Waa la cabsiyey, waa laga dhergiyey. Haddaad caawa adoo cunto fiican cuna seexatid, balaayaa kugu dhacdo, subax adoo baraka daran baad soo toosaysa ay ka dhaadhiciyeen. Waa musiiba. Haye, dadweynihii in badan baa taa u aaminay, in badan oo laadiiniintana waa siday doonayeen oy ka dhaadhiciyeen, kuwaasaana wadaadadii runta ahay marka iyaga agtooda. Bandiga kaleeto waxa weeyaan, waan idiin sheegay bunuudda aan ka hadlayo mid walba baxthi gaarahu leeyahay, in dadka loogu yeero in la gaalaysiiyo oo la jeclaysiiyo xerada gaalaysiinta. Sidee baa loo gaalaysiinayaa dadkana loogu yeerayaa diinta gaalada? Dadka waxaa la jeclaysiinayaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo nolosha iyo siyaasadda iyo suluugga gaaladu ay leeyihiin. Si taa loo sameeyo waxaa la furay madaaris la yidhaahdo madaaris laa diiniya oo aan diinta wax shuqulay ku leeyihiin aan la arkinin. Madaariskaas kolka laga furay bilaadulmuslimiin ama Soomaaliya bidaat laga furay, Talyaaniya Ingiriisiya ay kulli fureen, waxay qarireen qaraarkaas lagu fuliyey Soomaaliya waa midkii Arnold Toynbee, wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska, markii la qabsanayay Masar iyo waddamada muslimiinta aw keenay ee baarlamaanka la keenay ou yidhi dadkii muslimiinta ahaa waanu ka qaalib noqon laanahay, ee sababtaan uga qaalib noqonna weyne waa maxay? Nin baa kor u qaad wuxuu yidhi kitaabka qur'aanka wey waxaan uga qaalib noqonay. Nin baa ku soo booday ra'iisul wasaaraha oo lugtuu saaray, wuxuu yidhi kan miya dhulkuu la dhaco wuu ku caroodo oo lugtuu saaray. Arnold Toynbee oo kitaab yaroo jaamacaddana lakugu dhigi jiray qoray iyaa wuxuu ku yidhi stupid baa tahu ku yidhi, anoo ku respect garaynay oo aad tahay ra'iisul wasaarihii waddanka, haddana stupid baa tahay buu yidhi qadiyaddan kayska muslimiinta markii la fiiriyo. Kitaabka aad dhulka la dhacday waa waraaqow yidhi, waxba mushkilad ma lahan buu yidhi. Kan lagama saari kara buu yidhi, kan lagama guulaysan karo haddaan quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta laga saarin buu yidhi. Waanu ka saaraynaa buu yidhi, waanu baabi'inaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Maya buu yidhi, beentaa weeye buu yidhi. Weyga looga saari kara iga dhegaysa buu yidhi, anaa iminka la noole. Waxaa looga saari karaa buu yidhi inaannu ka furno iskuullo Ingiriisa, inaynu xagga ka furno. Ruux alla ruuxii elementaryga dhammeeya inaynu siino shahaado, isla markaana annagu aan shaqo siino. Ruuxii elementaryga ka soo baxa inaynu shahaado siino, isla markaana annagu aan shaqo siino, isla markaana aan person contact person aan ka dhigno, qofka lala xiriirayo mujtamaca inaan ka dhigno ayaga. Kalaam saliim. Markii sidaa la sameeyey ee shahaadada ibtidaa'iyad la siiyey ardadii ee shaqo loo qoray, nimankii maanta Azhar ka soo baxay ee culummada ahaa iyo kullina wax koob shaha u daadinaan la arkinin. Nin walba wuxuu yidhi izaay alxikaaya eh. Marka alxikaayatu waxaa la yidhi annaka maa cindaka shahaada ibtidaa'iya ya sayid ya be min axasilha taxasil madrasa diya daali. Kitaabkii qur'aankaa u dhigay, qamiiskii u dhigay, madrasata ibtidaa'iya u aaday, adult school buu aaday, hamiinkii la galo.
Seeraalaha midkaan u dhihi jirnay shahaada ibtidaa'iya la soo siiyey, waxaa la yidhi qaado maanta ma arkaysaa 30 gineh qaadaa la yidhi. Um Allah uu yidhi, da dunya janna fataxat min huna, da dunya fataxat min huna. Allah ما شوف ما حتى ما حلمت في عمري buu yidhi أني آخذها 30 جنيه بالشهر. Uma الأزهر إيه 30 جنيه say u bilaabatay, qamiiskii la xooray iyo garkii la xiiray iyo sigaarkii la cabayo diinta la isaga tuuraya halkaasay ka bilaabatay. Waa qadiyaddii Zoobe weeyaan oo uu yidhi waxaad yeeshaan haddaad rabtaan reer magaala inaad iska dhigtaan, luga dheeraha qaata buu yidhi, biyo gaduudkana waraaba, dabagaduudkana dhuuqa, joornaalka iibsada, haddaa akhri karina furyaha nuuxnuuxiyow yidhi, si lagu malay inaad tahay reer magaal. Dal madaniya buu yidhi. Ha, reer magaal saasaad ku noqonaysaan buu yidhi. Marka si reer magaal laydinkugu arko, sidi sidi raaca buu yidhi, saddex saddex isu raaca, sidi sidi dareera, maanta ma arkaysaa baararka taga, biyo gaduudka waraabuu yidhi, dabagaduudkan dhuuqa, maanta sarwaal joornaalka iibsadaa, haddaa aqri aqoonin furyaha nuuxnuuxiyo ha lagu arka inaad taqaanin inaad tahay reer magaal inaad tahay. Intaa weeye buu reer magaalnimadu. Kalaam jamiil. Intaa markuu ka dhaadhiciyey waxay noqotay Masaarida. Nin allaal ninkii marka ibtidaa'iyada shahaadada ibtidaa'igaa qaatay, waxay noqotay in la tawdiifiyo ninkii caalimka ahaa oo tafsiirka yaqaano, xadiidka yaqaano, fiqiga yaqaano, tawxiidka yaqaanana la yidhaahdo maa cindaka walaa garsh. Taasay keentay marka insilaaq in la sameeyo oo xamla la sameeyo madaaris laadiiniya, si uu qofkii guri u yeesho oo makaano u yeesho oo baabuur u yeesho oo siyaasi u noqdo oo sumcad u yeesho oo daabit u noqdo oo muthaqaf u noqdo. Waxaa la maciishadiisu kor u kacdo, xataa haddaysan shahaada thanawiya aanu haysanin, wuxuu noqda nin muxtaram ah oo maanta la yidhaahdo maanta waa mutacalim la yidhaahdo. Waxaa loo diyaariyey zaraacadii ugu horraysay in loo diyaariyo maamulka dadka iyo siyaasadda waddanka iyo ummadda taladeeda, ninka shahaadada ibtidaa'igaa wata in loo diyaariyo oo aan marnaba loo diyaarinin dadka oo maanta caqliga leh ama diinta bartay, marnaba inaanay ku soo gelinin qaamuuskaas, inaanay marnaba lagu soo qorinin ee laga saaro. Mashaakilka dhaca marka waxay ahayd Soomaalida dawladdii ugu horreyday markii la sameeyey, dad juhaala baarlamaanka la iskugu keenay, laakiin intii Talyaaniga Ingiriiska boyga u ahayd keliya weeye. Hal wadaad oo keliya laguma soo darinin, hal nina oo kaleeto, kullina waa la fiirsanaya. Bal ka warrama adinka arrintaa, waa intii wada faasidka ahayd weeye. Maxaa yeelay sidaa loo diyaariyey waxaa loogu talagala marka in la tarbiyeeyo odayaalkan meesha la keeno kaaba qabiilada oo la isku baryayay oo lahaa kaala baarlamaanka noo tag berigaa. Waxaa laga dambaysiinaya madaariskan ibtidaa'iga ah ee laadiiniga ahi inay ajyaal fara badan diyaariyaan oo looga kaaftoomo kaaba qabiilada iyo arrimaha aan ka hadli doono, looga kaaftoomo oo fara badan oo laadiiniyuhu dadka diinta kala dagaalama iyo askar diinta dadka kala dagaalanta in la diyaariyo ayuu ahaa. Waa zaraacada la samaynayey oo maanta askarta dubaadda la dirayo, Raash iyo Talyaani iyo lagu daldalayey iyo Ingiriis loo kaxaynayey int iyo maanta boorsa stuudiyada la dirayey. Dhammaanteed hadafkeedu wuxuu ahaa in ajyaal fara badan oo ninka cad beddesha xagga midabka laakiin dhaqanka kala mid ah in la diyaariyo. Waxaa loola dagaalamay ninkii diiniga ahaa maadiyan iyo macnawiyan iyo siyaasiyan iyo iclaamiyan iyo iqtisaadiyan, intaba waa loola dagaalamay. Dhinac kasta waa lagala dagaalamay. Waxaa laga soo qaaday duluf aanan waxbana goynin, shuqulna aanan ku lahayn, ku eg masaajidka inuu ku tukado, loogu yeedho bunaysiga, allabariga iyo haween mehriska iyo meydsooda xabaalidda loogu yeedho. That's it. Wax kaloo shuqulhu ku leeyahay ma laha. Hadday kumanaan yihiin iyo hadday hal yihiinna waa isku darajo, kulligooda idil waa isku darajo weeye. Wadaad ninka la yidhaahdaahi dawladda iyo dadka midna shuqul kuma laha, waa loo jeeda nin walbaaba. Wadaadka waa loo ogolaa inuu dadka soo barbaryo, shaxaado. Waxa hadda loola dagaalamayaana wadiifadii loo qayday bay diidan yihiin weeye macnaheedu. Marka waa inaad ogaataan taa, dadka inuu soo shaxaado, haweenka da'weynaada inuu raadsado, khudbasire ka daba raadsado, meelaha uu maanta bunaysi iska cuno, ahlan wasahlan, hameenkiina iska xadreeyo. That's it, that's it.
War waa maxay musiibadaasi? Waxa weeye in la diro marka tacliin dad, in tacliinta dibadda loogu diro. Nimankii la diray marka ee Talyaanigu noo diray, ee Ingiriisku noo qaaday, oo Faransiisku noo qaaday, maxay soo barteen? Tolomu waxay soo barteen maanta nuclear scientistayaal miyay soo baxeen? Physics iyo chemistry iyo maanta medicine iyo miyay soo barteen? May, ma soo baran. 10% kama soo baranin. Wixii meesha tegey 10% kama ay soo baranin. Physics iyo medicine iyo chemistry iyo kama ay soo baranin, iyo mathematics kama ay soo baranin. Ee waxay soo barteen dhammaantood maxay? Boyfriend, girlfriend. Nin walba wuxuu soo bartay boyfriend, girlfriend. Haddii sida kale loo bedelana zinow soo bartay. Waxaa la soo bartay alkhamr, waxaa la soo bartay qamaar, waxaa la soo bartay filimo qarriban iyo dowr cinema sida loo sameeyo, iyo sariqati amwaali alumma, sida maalka ummadda loo xado, iyo sida maanta ma arkaysaa dadka diinta loogala dagaalamo loogana saaro oo qudwo xun loogu noqdo. Intaasay soo barteen. In loo dunmo oo la buuxi la biiriyo safka gaalada, in la biiriyo dhammaantoodna. Mid walba miithaalan galabta idin siinaya haddii waqtigu ii saamaxo. Dhammaantood nin baarlamaanka ku jiro shiikh ahaa ayaa iyo nin kaleeto waddanka mar madaxweyne ka ahaa, ninkii siiradiisu fiicneed in la qarimaha, Aadan Cabdille, ayaa waxau yeelay nin walba wiilashiisii u diray, scholarship u diray. Marka Aadan Cabdille ilmihiis waxay soo barteen handase iyo medicine badankoodii soo barteen, waa la ogyahay minkaba. Ninkii kaleeto shiikha ahaa, Aadan Cabdille, marka shiikh ma ahayn asagu. Ilmihiisi marka waxay soo barteen cilmi maadiyaho oo lagu shaqaystay soo barteen, engineers iyo medicine iyo dhakhtaris iyo waxaasay soo wada noqdeen ilaa aakhirkii ugu yaraa. Ninkii shiikha ahaa wuxuu yeelay wiilkiisii wuxuu soo bartay music iyo maanta dowr cinema ayuu soo bartay. Maalinka dambe la qabsado, ale shacale, adigu sheikhaad isku magaalana waa ka yimaadeen labadooda, adiga shiikh baad ahayd, ninkii kaleeto Aadan Cabdillena nin shiikha ma ahayn. Wiilashiisa asaga waxay soo barteen cilmi fiican dadkii wax taray, adiga wiilashaad maxay musica u soo barteen? Wuxuu yidhi inta fikiray cabbaar oo yidhi, ma idiin sheegaa? Haa. Ilaahay qofka laba meelood iskuguma dara buu yidhi. Anigu Aadan Cabdillaan ka fiicin hoo yidhi, wiilasha Aadan Cabdillan wiilasheedii ka fiican yihiin. Intaasuu ku dhameeyey, yani kharaabkii halkaasuu ku dhameeyey bis. Waxaa la soo bartay sida ummadda loola dagaalamo. Qulubtoodii waxaa laga soo buuxshay xiqdiga iyo xaasidnimada iyo la dagaalanka diinta islaamka laga soo buuxiyey. Nin waliba asagoo diinta islaamka nacab oon la tusi karinin, oon xataa oggolan aabbihii hooyada inuu la noolaado, oo dad liito u arkaya ayuu imaanaya. Waxaad arkaysa nin jaamiciga Soomaaliya oo degaya magaaladii oo aabbihii hooyadii ku nool yihiin oo le keligay baan qol kiraysanaya. Oo qolkaad keligaa kiraysanaysa muxuu ahaa? Gabar baa keligay ii shaqaynayso oo anuu ma rabo dadka inaan guryaha la dego, wixii aan sii karana waan siinaya. Meesha balaayo kaleu soo barto kula dhuumanaya, balaayo kaleu soo bartay ayuu meesha kula dhuumanayaa. Khidni buu samaystay. Khidnigu waxa weeye gabar hoosaad buu samaystay. Waalidkii inay arkaanna waa iska ilaalinaya, biyihii kululaanna waa soo bartay iyo khamrigii. Wixii xilkaa dhan uu rabo noloshii Yurubkii uu ka yimid uu rabaa inuu ku noolaado, waalidkana uu iska qariyana waa doonaya xoogaa yar, laakiin ma rabo inuu marnaba noloshii islaamka inuu ku noqdo ma rabo. Waxaa kaleetoo ka mid ahaa takhdiidka zaraacada ummadda muslimiintaa in lagu hayo ama ummadda Soomaaliyeed in lagu haayo fuqurnimo, in lagu haayo daa'iman faqri, in lagu haayo faqri mudqica in lagu hayo daa'iman, oon loo oggolaanin xataa dhulkooda inay beertaan ayagu biikhtiyaarihim, inaanay waxba ku samaysanin. Waxay ka mid ahay qaraarkii la sameeyey si ay ugu noolaadaan daa'iman baryaha gaalada, siday ugu noolaadaan daa'iman. Soomaaliya dhulay qabteen, webiyaal bay qabteen, waa ogtihiin kulligiin oo dhan. Beeraha hadday xataa iska beertaan waa ku filantahay. Dhulka ay qabaan zaraaciga wax la qiyaasi kara maaha, laakiin looma oggola. Lee? Lianna wasaarad kasta waxaa loo keenay la taliye. La taliyahaasaana amar buuxay oo authority lagu siiyey, wuxuu asaga qarririn maan wax kaleta inaan la samaynin. Waa kuwa la aadayay sittiin daahiya dhaqaalaha ummadda iyo maamulkeeda la aadaya wey. Waxyaalihii laga dhigay waxaa ka mid ahaa ummadda in lala dagaalamo, in la sameeyey shahaadaadka Iyo madaariska marka la dhigay islaamkii o dhan waxaa laga soo qaaday maada la yidhaha maadat uddiin. Soo sidaa maa maadat uddiin baa laga soo reebay, maadad la yidhaha kulligeed o dhan maadat uddiin, oo wax alla waxay tahay aan la aqoonin, wax alla waxay tahay lama yaqaano. Waa kitaab yar afar baalahoo kan soo qoray xataa ina wadaad yahaana garanayn. Ha ahaatee haddana xaggee la sii dhigay? Kulligiin iskuullada soo wada marteenoo waanu ognaha dhammaantaya. Waxaa la dhigi jiray maadadaas diiniga la yidhaahdo xisada ugu dambayda oo ilmaha sufraddu ku wada kacsantaa la dhigi jiray. War murtaa soo beentay wey. Xisada ugu dambayda iskuulka marka laga rawaxay, xisada ugu dambayda iskuulka ayaa laga dhigaya. Awalan weli lama arag maadat diin oo xisada ilmuhu ay quraacda ay ka dharagsan yihiin la siiya, weli lama arag. Ama xisada labaad laga dhigo ama tan saddexaad laga dhigo xataa lama arag. Aakhirulxisa ayaa laga dhigaa oo ilmaha sufrad ku wada kacsan tahay oy wada xanaaqsan yihiin. Laba ay u qaybsami jireen marka ilmuhu waxay u qaybsami jireen mid gidaarka ka booda oo yidhahda maadadii diinta la leeyaho gidaarka ka booda bulka yidhaahda, iyo qaar dhulka lugaha ku xoga. Marka wadaadku uu hadlayo galaaska o dhan shaxaaf baa ka yeeraysa. Markuu xabad maqli waayo isagana ay wax maqli waayeen ayuu leey iridda ka baxa. Laguma dhaco, laguma najaxo, laisma su'aalo. Marka ugu dambaydana macallinku masaa'il oral inta qaar weydiyo yidhaha kulligii waa wada najaxdeen iska baxa. Waayo waa ogyahay inaan hadduu yidhaha hataa waa dhacdeen inaan waxba dana ka lahayn. Waa takhtiid khabiis ah. Intaa waxaa sii dheer, waxay markii dambeeto oo ayaamihii ugu dambeeyey u xuleen macallinba macallinku ka qallafsan yahay oo ka dabci qallafsan yahay ayay u xuleen maadadii naftigeedii. Maadadii oo makruuha, waqtiga laga dhigoo makruuha, macallinkii dhigayoo makruuh oon la jeclayn, intaas isku darsata waxay noqotay balaayo balaayo la dul saaray. Haddaba arday kasta intiina meesha fadha haddii la weydiiyo, intii kii maadada diinta ku najaxaa waa wadaad bay dhihi jireen ilmaha, waa wadaad weeye, waa shahiid weeye, waa kan weeye, saas alfaadaasaa loo isticmaali jiray. Waxa aan doonayaa marka inaan u imaado, waxay madaariskaasi banneeyeen si akhlaaqda ummadda looga dilo, ikhtilaadkii bay banneeyeen. Waa waddan muslim, caadaadkiisii lama tixgelin, dhaqankiisii lama tixgelinin, diintiisii lama tixgelinin, ummad ahaantiisi lama tixgelinin, lama weydin xataa ma rabtaan mise ma rabtaan lama leh. Gabdhihii iyo wiilashiiba dhexda la isu dhigay oo wada teenager ah. Kharaab fowqa alkharaab. Si loogala dagaalamo xishoodka iyo karaamada iyo haybada iyo xataa qiimaynta, si loogala dagaalamo ayaa gabdhihii iyo wiilashii iscaynayaan, waayo isku fasal weeyaan. Wax qiimaha ka soo baxaya marka ma laha. Waxaa loo gogol xaaray gabdhihii in laga dhigo silca ama badeeca in laga dhigo. Gabdhihii wiilashii baa la isku dhex daraya. Waxaan xasuustaa in berigii Sambalolsha ninkii la odhan jiray oo ku gaardisiin jiray scola bolisian lagu gaardisiin jiray gabdhaha iyo wiilasha inta dhexda la isu dhigo in oo sarwaallo xunxunoo qurun ah loo soo geliyo oo ku dheggan, in maanta ciyaalka 24-ka saac alfaadda hadalka afkooda ka baxaya Ilahay uun xisaabi karo subxaana wa tacaala. Waayo markuu sii jeestana gabar baa ka horraysa, marka kalena gabar baa ka horraysa. Waa takhdiid xaaraan ah wey. Dib u jeesta markii gabar baa ka horraysa, hore u jeesta markii gabar baa ka horraysa. Yacni af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa heetidays baa lagu yidhahdaa. Inaadna noqonin baa dhici karta. Heetidaysku waxa weeye kolkii xoolaha roobka ay da'aan yaa xoogaa ariya dhowr orgi inta lagu daro ayaa la isla didiyaa si ay iskugu qooqaan. Heetidays baa la yidhahdaa. Marka waa heetidays, waynu aragnay markii midhaheedii. Waxaa la sameeyey markii ugu dambaysay guryaha la yidhaha guryihii quruxda, guryihii quruxda in gabadha la yidhaahdo orodoo sii soco soo soco la yidhaahdo, saraakiishiina fiirsanayaan iyo mas-uuliyiintii dowladda fiirsanayaan, oo maanta mid la qabo iyo mid aan la qabinba halkaas sidii gaaladii oo kaleeto lagu daawado, oo markaasi la yidhaahdo taasaa sidaa u ekayd iyo taasaa sidaa u ekayd, taasaa sidaa u ekayd. Karaamadii gabdhaha halkaa lagu dilo, kuwii dhalana aanay ka hadli karinin, kuwii la dhashana aanay ka hadli karin, kii qabana aanu ka hadli karinin. Taasuna ay keento guryo fara badan inay sidaa ku dumaan, dad badan akhlaaqdoodii sidaas ay ku baaba'do. Si ay isha uga dheragsadaan faasiq kasta iyo mujrim kasta iyo laciin kasta, si uu uga dhergo in laga dhigay wax isku wada furan oo isku wada fardan in laga dhigay, oo layi markii dambeeto waxaad tihiin hanti wadaag baa tihiin, oo ay u fahmeen wixii caqliga liitoo dhani inay xataa jirku ku jira hanti wadaagga naftiisa.
Qadiyadda aan maanta u dan leeyahay marka xoogaa intaasi waxa weeyaan muqadamadii zaraacadii horeyto dadkii ka soo baxay. Marka inta aan soo sheegay, odayaalkii way dhammaadeen hore oo xoogaa diinta Islaamka xataa haya caamaba ha iska ahaadeen. Waxaa soo baxay markii damba wixii arrintaa ayadaa awaday iyo ilmihii dhallinyarada ahayee arrintaa lagu barbaariyey yaa waddankii ku soo baxay. Sidaas dadku waxay la yaaban yihiin, mooryaan baa soo baxday, jirri baa soo baxay, balaayaa soo baxday. Waxay u aabayeelayeen ma lahan. Waxay u aabayeelayeen inaanay jirinin. Waad u jeedda markii loo samaynayey meelaha xil kale, meelaha xil kale korkii loo samaynayey waad u jeedda waxay u aaba yeeli doonaan inaanu jirinin, waad arkaysa aduguba markii dambe. Qadiyadda aan ku daraya asaasigaan raba inaan tafsiilay waxa weeye takfiir wa tansiir wa tahwiid alummata alsoomaaliya biakmaliha. Marka himaarta aan ka hadli doonaa galabtayto waa taa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed in la gaalaysiiyo ama nasaaro laga dhigo ama yuhuud laga dhigo oo lagu gaalaysiiyo wasiilo kasta ee suuragar ah in lagu gaalaysiiyo. Dhowr baa loo adeegsada kolkaa. Dhowrka loo adeegsada waxa weeyaan siyaasatu tajwiici alumma wax la yidhahdo ayaa marka hore lagu dhaqaaqay min ayaami shuuciya. Waxyaalahan aan ka hadlayo xataa waa ka horreeyday nidaamkii hanti wadaagga haya Siyaad Barre oo meelaha la qabqab lahaa waa ka horreysay. Siyaasatu tajwiici alumma, ummadda in la baahiyo oo la ciriiriyo oo wax xilloo dhan ay raalli ku noqdaan oo cizatu nafsi laga baabi'iyo oo diintooda ay quudhaan ay ka tagaan marka dambeeto ayaa loo diyaariyey oo barbaraata looga dhigay, preparation loogu sameeyey. Siyaasadda tajwiica waxaa ka mid ah in loo diido beeraha inay samaystaan, dhaqaalaha waddankana gacanta in loo geliyo niman dammira oo aanan wax aqoona u lahayn, kan aqoonta ulana loo diyaariyey siduu u xadi lahaa oo iyada dhan u dhici lahaa oo u baabi'in lahaa in loo diyaariyo gacanta loo camdanna gacanta loogu geliya arrintaa qasdan, yani si rub aan gacanta loogu geliya arrintaa iyada. Waxaa loo dhiibay meel alle meeshii dhaqaaluhu ka soo baxayey tuug khaa'in ah oon Ilaahay ka baqaynin oo aan ummadda qiimo u waxba aan respect haynin oo wax uu xada moogiye wax kaleeto dan ou kaleeya aanan jirinin ayaa loo diyaariyey meel walba. Waxaa loo maanta loo diyaariyey oo kalayto amwaashaas in lagu xado gacan mujrimiin ah, in lagu xado niman mustashaarinana loo sameeyo oo wasaarad kasta niman mustashaarina loo sameeyo, ama Talyaani ha ahaadeen ama Ingiriis ha ahaadeene, iyo kuwa ayaga noocooda ah oo laadiiniyiin ah oo nin walba uu yidhahdo dhaqaalihii waxaan ku xabaalay meelaan 10 sano laga soo bixi karin. Nin wasiirahaa beri ayaa wuxuu yidhi Siyaad Barre ama ha iga dabaqayli ama iga dabaqaylin, dhaqaalihii Soomaalida waxaan ku riday meelaan 20 sano dambe laga soo saari karin. Af Soomaali buu ku hadlaya, Soomaali baa dirsatay, dhaqaalow soo bartay baa la leeyahay. Ummadda maanta markiis magaceedii wax ku soo bartay, kolkaasuu wuxuu leeyay dhaqaalihii ummadda waxaan ku riday meelaan 20 sano dambe laga soo saari karin baan ku riday buu leeyahay. Subxaana Allahi alcadiim. Yacni waa nin loo soo diyaariyey marka horeba oo markuu qabanayo ku talagalsanaa oo saacad walba sidaa u dabmirayay. Xaggee buu marka kaa kaalmaynaya oo kaa taageeraya oo ummaddaas kor uga soo kacaysaa? Nin kule waxaan dhulka ku xabaalay 20 sano meelaan laga soo bixinin dhulka u geeyey, ninka kule xaggeed geynaysaa marka dalkaasi? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa la sameeyey oo aad dhaqacdeen ood kulligin wada ogsoon tihiin, ruuxa diida maalka la xadaya wadaadnimo xoogaa laga uriyo ama kadib wadaad ha iska noqdo xoogaa yar, wadaad iyadoon shaqaba la gey jirin. Ninkii xataa inta iskuullada kale wax ka soo bartaa salaadda isagoo tukaan la arko ama diido yidhahdo waxaan waa tuuga wey ma soconayso, in la yidhahdo kan shaqada ha laga eriyo, inkaar qabaha dhagaxuu nagu noqday, kii koray kii hoose dhagax ku noqday, xajaru cathru noqday, tuugada ma ogole. Haddii aan rabno in silsiladdu ay socoto waa in midkan wadaadka meesha laga eriya inkaarta qaba, waa in shaqada marka laga fasliya. Maxaa yeelay tuugadii buu ka qaybgeli diiday, waa wax matare, waa doqon weeye, qoyskiisaa nacab, ilmihiisaa nacab, kuwa la shaqaynaya nacab, waayo waxba soo xadi maayo, waxna qaadan maayo. Waxa aan bandiga kalayto, nin walba wuxuu furtay, wasiir kastaaba wuxuu furtay accounti uu ka furtay American dollar ah ayuu ka furtay dabadda.
Wax alla wixii dhaqaalaha ummaddu ay leedahay halkaasaa transfer loogu samaynayey. Wasaarad kastaaba marka waa gacan maran tahay. Kii wasiirahu yimaadaana waa ogyahay tii hore awal sida usoo baaba'shay, tan dambe u yimidna wixii asaga gacanta usoo galow leeyahay. Wax la isku qabsaday, wax la isla xisaabtamaa midna ma jirto. Waddan kulligiis oo dhan sidaa ku samaysan weeye oo dhac u samaysan. Skyline meel la yidhaahdo Virginia ku taalla ayaa galab inan Soomaali ah oo meesha wax ku baranaya jaamacadda George Mason ka baxay ayaa yidhi, "Kaale, waxbaan ku tusinayaa." Waxaanu nimid dhismo 60 dabaqa ayaynu nimid oo aswaaq xiran leh. Pentagonka hortiisay ku taallaa marka la fiiriyo, Shelton xaafadda yidhahday ku taallaa. Kolka waxay leedahay suuq xiran bay leedahay oo meesha waxaa wax ka gata oo keli ah dadka meeshaa degan. Kaar baa wax lagu kala gataa, lacag kaash lama bixiyo. Kolkaasuu yidhi, "Meeshaa galabtayto aan kutusa lama geli karo, kaar lama haysan, anagu ma deganini." Maxaa dhacay baan idhi. Meeshaan waxaa la buu yidhi dhowr nin buu inta magacyadoo tiriyey, nin walba wuxuu ku leeyahay dabaqa, nin walbaan wuxuu ku leeyahay intaa, nin walba intaasuu ku leeyahay, sharikadahaasana maamula, intaasoo ninaana ku shaqaysata, midda ugu yarna 150 milyan baa laga bixiyey buu yidhi oo lagu gatay shuqadii. Nimanka uu tirinayo saraakiil dawladda ama sibil ha ahaadeen ama military ha ahaadeen, saraakiishii dawladda wey waxa uu tirinayo magacyadooda sheegayo. Subxaana Allahi alcadiim. Gaal baa ka shaqaysanaya, gaal baa cunaya, gaal bay ka dhisan yihin dhulkiisii, isagaa ku raaxaysanaya. Nimanku marka waa joogeen waddanka maahee kama dhalanin mana aha. Waayo ninka waddanka muwaadinka ahi xataa wuxuu dhihi lahaa, "War xoolaha aan dhacayo si dadku uga shaqaystaan nafta waddanka aan geliyo," odhan lahaa. Laakiin daartii wuxuu ka dhisanaya waddan aan waddankeena ama Ingiriis ama wuxuu ka dhisanaya maanta Spain iyo Switzerland ama Maraykan uu ka dhisanaya. Waxaa ka shaqaynaya nin gaal ah, ku hoyan maaya, xataa ma joogo. Yacni kan nadiifinaya iyo kan ka shaqaynaya iyo kan ka gatay iyo kan maintenance ku samaynaya, kulligoodna wada gaala weeye. Nimankaasuu raalli ka yahay. Nin muslimi xataa koob shay inuu ka caba ma ogola. Marka waa niman isticmaarkii ka daran oo ka dhib badan oo ka shar badan ayaa meesha gacanta u galay. Waxaan kaleeto aanu ogsoonnahay ummadda Soomaalida ah kolkii waxaa igu soo dhacday qadiyado aad iyo aad u cajiib ah jiddan. Tadmiirkan dhaqaalahee la baabi'inayo oo camdanka loo baabi'inayo iyo cisaabaadkan balaayada ah meesha ka samaysan iyo tacliintan maanta markaysaa balaayadu ku raran tahay, kulligeed dhan waa laga dambeeya. Kulligeed waxaa weeyaan ummaddu inay ku noolaato ummad faqiir ah oon quwad lahayn, oon xeelad lahayn, oon tabar lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oon waxbana lahayn, in lagu hayo kulligood iska noqdaan wax meyd ah oo meesha iska yaalo sidii la doon hadba laga yeelo. Waayo qofku hadday noloshiisu ay mustaqil tahay oo tacliintiisu mustaqil ay tahay oo karaamadiisu ay joogto, ma aqbali karo dulliga iyo ihaanada, ma aqbali karo. Marka waa in la gaarsiiya heer ah gowracgeeda kama waabto oo kaleeto, oo qofku noloshiisa iyo marka dambeeto iyo karaamadiisa uu yidhaahdo iska noolow, karaamo kale kolba ma lihid. Waa taa weeyaan. Bendi waa midkaa weeyaan. Bendiga labaad ee ummadda Soomaalida loo degay makrigeeda oo midhahaan maanta guranayna ka mid waxa weeyaan in hijrada loo furay, immigration in loo furay. Dadkiina Soomaalida halkaan aan wada fadhinno waxaynu u haysannaa inay hijradanadu bilaabatay nidaamkii Siyaad Barre burburidiisa agteeda iyo sanadkii ka horreeyay inay bilaabatay baanu u haysanaa. Soo sidaa uma haysanno. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan soo galnay 89-kii ilaa sagaalkii 90-kii iyo wixii ka dambeeyey in la soo galay, laakiin maya. Mawduuca research baan ku sameeyey. Marka waxaan ogaaday 73-dii nin baa wuxuu qoray maqaal, yani American Somali Studies Center ayaa wuxuu qoray mawduuca uu ku magacaabay Somali Future, mustaqbalka Soomaaliyeed. Mawduuca wuxuu kaga hadlayaa sida ummaddaasi markay Yurub iyo America, North America soo gasho, sidii wax looga qaban lahaa oo loo maamuli lahaa ayuu ka hadlayaa. Waana 73-dii wey marka uu qoray. Marka ma aha qadiyad maanta bilaabatay, ma aha. Nin walba annaga naga mid wuxuu isu haystaa inuu asagu tikidkiisa soo goostay. Sax, isagaa soo gooyo, lacagtiisa ku soo goostay.
Isagaa soo baxo, diyaaradda soo booking garaystay, isagaa halkan yimid. Laakiin arrintaasi waxay ku timid waxa la yidhaahdo enforcement ayay ku timid, wax lagugu qasbiyo, sanka lagaa geliyo weeyaan, adoo adigu aadan ogeyn. See nidaamkii shuuciga ahaa naftigiisa Soomaaliya la keenay wuxuu ahaa nidaamna lakugu talagalay in dadka mudaayaqaad lagu sameeyo oo ciriir badan lagu sameeyo oo shaqooyinka laga eriyo oo stabilityga laga dhumiyo oo iqraarka istiqraarka laga lumiyo oo nolosha laga lumiyo oo amniga laga lumiyo oo qof walbaa xabsi loogu garaardaayo oo qof walbaa shaqada laga eriyo oo ilmihii waxuu siista la waayo oo kulligoodna marka dispersion wax la yidhaha lagu sameeyo, fag la kala siyo, la kala tuuro iyaga dhan. Waad ogsoon tihiin dhammaantiin waxaa ku khudbayn jireen: nin wax yaqaanaa oo iga soo horjeeda waxaa iiga fiican mid guul wada ahoon alif wax mala aqoonin baa iiga fiican inaan shaqaysiiyo. Soo takhdiid maahan taasi? Waa takhdiid weeye, laakiin annagu ma aanan ogeyn inay takhdiid tahay, ma aanan ogeyn, laakiin takhdiid weeye. Maxaa dhacay? Waxaa la bilaabay 70-adii bay bilaabeen dadkii oo dowladda u shaqeynaya ama mutacalimiinta ahaa, intii mujrimiintaas maa intoodii kaleta inay waddanka ka cararaan oo waddamada Carabta mid aada iyo maanta ma arkaysaa mid meelaha Afrika iska aada iyo mid beec mushtari iska gala iyo kulligood dhan buul baa la gelshay baad maqlaysaa, ninkiioo kabtana oo haddeer cusub oo dhallinyaro ah, ninkiioo maanta ma arkaysaa. War waa maxa balaayadan? Xaggee waddanka u socdaa? Haddii dadkii mutacalimiinta ha la wada eriyo, xaggee aadaya? Waxaad arkaysaa corneyl Soomaali ah ayaa aniga isbitaalkan ka shaqayn jiray, Mustashfa Alquwa Alaman, nin corneyl ahoo Soomaali ah oo tababar loogu soo diray Sacuudiga loogu soo diray ayaa waxuu sameeyey markuu tababarkii dhammaystay iyo wuxuu meesha ku noqon maayo. Markaas wuxuu qortay, waa corneyl Soomaaliya wey, wuxuu qortay security guard. Inta ii yimid buu yidhi: meeshii ma doonay inaan ku noqdee, waxaan doonayaa security guard inaan noqdo. Waa markaan jaamacadda ka baxay 70 iyo 82-dii. Saana maxaa kugu kalifaya inaad maanta Sacuudi ka noqoto adigoo security guard inaad ka noqoto, adoo nin corneyl ahay oo ciidan haystay oo saan? Wuxuu yidhi: ihaanada aan waddankayga ku qabo ayaa ka shar badan inaan security ka noqdo waddanka. Corneyl military ah oo bokhooto ah weliba taatikada, raggii taatikada ah ya in corneyl bokhooto ahee uu yidhaahdo security-a iiga fiican inaan ka noqdo waddanka Sacuudi Arabia, inaan waddankayga ku noqdo waxaan ka doorbiday inaan noqdo security guard inaan noqdo. Waan ooyey wallaahi, wax laga ooyo wey. Waxaa dhacday ninkii markuu ahaa 3 bilood security oon meeshii kala hadlay nimankii joogay ayaa waxaa dhacday nimankii tababarka siiyey ayagoo yaqaana ninkan ayay waxay ku arkeen isagoo security ka ah meeshii. Xarasul waddanka inta u yimaadeen waxay yidhaahdeen: annagaa ku qaadanayne, ciidanka yaga saxraaga lagu tababaro kaala training noosi. Ninkii markaas uu yidhi, intay yimid buu yidhi: nimankii baa ila soo xireen, maxaan sameeya? Meeqay ku siinayaan? 3000 oo riyaal bay siinayaan. Ma gelaysaa baan iri. Wuxuu leeyahay 3000 aa sheegaysa, hadday yidhahdaan 500 baan ku siinayna waan gelayaa buu yidhi. Wuu galay. Waa ninkii waddanka dhan oo ku dhaadanayey. Amxaara way og tahay marka maanta Soomaaliya lagu soo duulo saraakiishii Soomaaliya inay wada joogaan min North America ilaa meesha Australia inay fadhiyaan saraakiishoodii way og yihiin. Way og yihiin Soomaali militarigeedii iyo kumaandooskeedii in kulligeed oo dhan la ihaanaystay oo nin walba maantayto meel xun la dhigay way og yihiin. Amxaaradu way og tahay sidaa. Yani ha iska dhiginina dad cayaarayo hurda, ha iska dhiginina. Haddaan maanta idin idhaa madaxaad ku taagantihiin kulligan waa igu qoslaydaan aniga, laakiin wallaahi Soomaali madaxay ku taagan tahay iyo bilaahi. Way ogsoon yihiin saraakiishii Soomaalida meesha jiraan kulligood way wada og yihiin dhammaantood. Damiirkooda sida loo dilay og yihiin, meesha la geeyey og yihiin. Nin walbaa maanta waddankii maxaa iga galay inuu uga tegay way og yihiin dhammaantood oo idin. Inaanu u haynin sympathy, inuu wadaniyo lahayn, inuu maanta la baabi'iyey, in la dilay, in la ihaanaystay, nin walba waa og yahay maantayto. Gaaladu waa og yihiin. Bandigii marka muxuu sameeyey? Yani shuuciyadu markay sidaa noo diyaarinaysay waxaa igu soo dhacay 81-dii markaan jaamacadda dhiganayay ayaa jariidad waxaa lagu soo qoray, Washington Post ayaa waxaa lagu soo qoray, waxaa America ka dhacday magaalada Chicago Ayaa waxaa ka dhacay cisaaba min almuhandisiin, koox muhandisiin oo engineers ayaa isu tegeen oo cilmi leh. Kolkaasay waxay u tageen koox kalayto oo dhaqaalo haysta laakiin aan injineerra ahayn oo lacag haystay u tageen. Waxay yidhi, niman waxaan idin haynaa business, ayay yidhaahdeen. Business adinkuna aad lacag ka helaysaan, annaguna aan noolaanayno ayaan haynaa bay yidhaahdeen. Maxay tahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi xaafado aad iyo aad u daciifa oo gobol walba xaafadaha madowga, xaafadaha oo liito xoogaa burburku galay ayaynu gadanaynaa lacag raqiisa, lacagta idinkaa haysaan, annaguna waanu dhisaynaa, markaasaynu sii iibinaynaa lacagtii lacag boqolaabkeeda ka badan. Waxaa la yidhi markii la fiiriyo nimanku niman wax darsaya moogta, waxay yidhahdeen waa macquul weeye, laakiin waxaan gruub kalaa naga maqanay yidhaahdeen. Gruubkii noo dhexeeyey annaka iyo adinka iyo meesha noo dhexeeyey ayaa naga maqan, annagaa naqaana yidhaahdeen. Majmuucatu min azunuuj ayaanu hayargaraynaynaa dheheen, dadka madmadowgahaan hayargaraynaynaa dheheen. Waxaa la hayargareeyey koox madow ahaa la hayargareeyey, waa la shaqaalaysiiyey. Waxaa lagu salliday xaafaddiyaa lagu salliday dhac iyo sariqo iyo tuugo iyo dil iyo qahar iyo balaayo iyo wax, waa la gebgediyey. Ilaa waa niman shaqa la soo siiyo, shaqadooda laga soo dhigay meesha dhan takhwiif ku ridaan. Korontadiina waa laga jaray. Nimankii marka waa galeen, waa cisaabo dhan weeye, duulanay ku qaadeen, waa galeen. Markii dadkii naftii u timid ayay xaafaddii ka qaxeen. Xaafaddii markay ka qaxeen oo meelihii ammaanka ay u qaxeen iyo intay midwalba raadiyeyna la yidhi kaale, xaafadda maxaad uga guurtay? War xaafadda balaaya ugu gashay buu yidhi. Waanu kaa gadaynaaha la yidhi, guriga naga iibi. Guryihii waxaa laga siistaa lacag aad u yar yar. Waa inta dumiyeen ay dhiseen, intay tii dhisayeen xaafad kale ku sallideen qoladii. Xaafaddii markay dhammaystireen ay meeshii ay ku sallideenoo kax joogta ayaa u soo qaxday meeshaan nal kale oo biyaha leh oo aaminka oo security kale u soo qaxeen dadkii. Kolka mar allaa mar tii baa laga gatay, marka waa laga gatay. Dabcan mortgage bay ku gadanayeen, banuug baa lacagtii siinaysa baddooda maha iyaga. Tii ay ka soo bixiyeen dadkay haddana ka gateen sidii oo kale. Markay shan state oo America ka mida ay sidii ku fuliyeen ayaa arrintii la fahmay. Nimankan madowgaah meesha la gelinaya inay yihiin commandos, nimankaana shaqaalaysiiyeen, meeshana cisaabo balaaye ka dambaydo. Arrintii baa la qabtay. Haddaan idin idhaahdo Soomaaliya cisaabadaas muhandisi, cisaabadaas madoob oo kaleetaa gashay, haddaan idin idhaahdo waa naga beensanaysaan. Nimankii askarta ahaayoo meesha qabsaday iyo wax alla wixii meesha jooga waxay cisaabo nalageliyey ahaayeen, si dadka loo kiciyo loo eriyo ay ahaayeen oo loo jeclaysiiyo inay haajiraan oo ay waddanka ka qaxaan. Waa qaxna marka. Badankii waxaan aadnay waddamada Carabtaan aadnay, mid macallin ka noqda Sancaa, mid maanta markay Sacuudiga xamaali ka noqda, mid maanta Ciraaq aada, mid Masar aada, mid meel walbaa laga kala dhacay. Waa la qaxay, waa qaxna kulliganna. Ardayga kii ahaa ardayda jaamacadda xataa waa ka cararo, waxaa ku galay balaayo kabahooda kii tukanaya waa kabahii markii la tiriyey waa ka wada cararnay. Jaamacadihii Sacuudiga iyo wixii baa la aaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tayib, waana la aqbalsiiyey inaan qaxno, waddankii ka baxno oo aan nolo kala aqbalno. Kaasu wuxuu ahaa stagekii koowaad buu ahaa. Stagekaasi marka waxaa la ogaaday waddankii waana la aqbalsiiyey inaan ka baxno oo colkii waa nagu galay, waana aan cararnay, laakiin meel dheer ma aanaan teginoo waddamadii muslimiinta oo diintanadii weli ku dhaqan tahay oo dadnimadanadii weli ku nooshahay ayaynu tagnay. Nala kagama harin arrintaa ayada ah. Waxaa la yidhi dadka muslimiinta ahi hadday waddamada Carabta keliya soo galaan sidaa ku joogaan, weli mushkilada ma haysato, tacliinna waa ka helayn, diintoodina waa xifdisan tahay weli. Marka waddamada Carabteeda waxaa lagu qancisiiyey qof laaji ahoo Soomaaliya inaanay aqbalinin, lujuu wax lujuu la yidhaha inaanay aqbalinin, qaxoonti wax la yidhaha inaanay aqbalinin, irdaha laga xiro, dadkana ay tarxiilaan dhammaantood oo ay ama Soomaaliya u tarxiilaan meel kale u tarxiilaan. Cawaa'il fara badan Sacuudiga ka rar, Khaliijka ka rar, dad badan tarxiil baa la yidhahdaa Soomaalida looga waaliyey. Waad wada ogsoontiin dhammaantiin. Siddeetanadiia waxaa loo furay marka, yacni waxaan idiin sheegaya waddanka Canada iyo markii la furaya Yurub markay ku heshiiday in la furo qaxoontiga 76dii bay ahayd markii la furay qaxoontiga. Geneva Convention markii la sameeyey 76dii ahayd. 76dii dadkii soo qaxana waxaa ugu badnaa Soomaalida ugu qax badnayd. Jazaaka Allah khayran. Waxaana la ka xidha marka waddamadii muslimiinta Khaliijka keliya tahay haddii Soomaalida loo furi lahaa oo la dhihi lahaa xataa qaxoonti laydin siimaya ka shaqaysta, way ku filneen, raallina waan ku ahayn.
Laakiin dhammaantood waana laka tarxiilay, waayo hadafku ma ahayn stageka labaad inaan waddan muslim joogno, ma ahayn hadafkanagu. Waa sidii Yuhuudda lagu sameeyey oo kaleeto berigii horayto, in la kala faniiniyo oo dadkan Soomaalida weli la aaminsan yahay inay Yuhuud ka yimaadeen. Qaarkood Yuhuuddu ay leeyihiin weli oo ku leeyihin nin Yuhuuda igula murmay aniga oo kule wallahi Soomaalida Saamiriyiin wey, Saamiriyiin baa tihiin, Islaamka Carabtaa idin tagtay, Carabtaa idin xoogtay, laakiin Saamiriyiin baad ahaydeen, Afrikaanka kale waa ka duwan tihiin, annagaa naqan meesha ka timaadeen, ay dad badan ku qancisiiyeen xataa. Kalaam jamiil. Markiina laka xiray waddamadii Carabta marka oo la yidhi ha aqbalinina, xarbana laga shido meeshii ishcaal xarba laga sameeyey Soomaaliya oo isla gubatay dhammaanteeda oo idin, waayo la taliyaal buu leeyahay isaga naftigiisii bahalka waxba ma kala ogaa. Waanu qaxna marka. Talyaani oo xubeero ahoon kumi haysan iyo Spain ilaa iyo Australia iyo North America waxaa la yidhi aqbala dadka. Waddamadii Carabtana waa lalka xiray. Hadafkaasi muxuu yahay marka? Way isweydiiya. Hadafkaasi waxa weeye, Soomaalidu waxay lahaayeen lix shay ama afar shay oo ra'iisiya oo ay dadka kale uga duwan yihiin bay lahaayeen. Afarta ra'iisigaa waxa weeye, dadka Soomaalida waxay lahaayeen luqo keliyata, hal luqahay ahaayeen. Laakiin muxuu sameeyey? Luqooyin kala gedisan inuu u sameeyo Talyaaniga isku dayey, Ingiriiska iyo u kala dayey. Waxuu yidhi qabaa'ilka maanta marka sheikhul qabiilaha loo sameeyo, maanta xagga ha laga tuuro qof walba. Ninkii ugu horrey kaaba qabiil sameeye wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani oo mushaar ku siiya. Markaasi waxay yidhaahdeen xataa intaa keliya ma ahee, adinkoo isku luqo ah kelimado laydinku garto inaad qabiilkaa tihiin laydinku garto samaysta. Mid ra'da dha u bedela, mid dha'da weyneeya, mid yareeya, mid daa kale la yimaada, mid walba waxbaa laga dhergiyo. Waxaa leeyahay adigu inaad qabiilkaas tahay caddee oo territoryga aad degan tahay adigu, shiikhaaguna shiikhulqabiilahaagana kaaba qabiilkaanu kaa yahay waa inaad caddaydid weeye. Maxaa yeelay luqadii luqa kala baxsan maha, waa Soomaali kulligeeda idil. Ama Raxan weyn ha ku hadlo, ama waqooyi ha ku hadlo, ama ha ka yimaado NFD, ama ha ka yimaado meesha doona ha ka yimaado, waa isku luqa kulligooda idil. Laakiin wuxuu yidhi dialect kala samaysto, waxaad yeeshaan iskala tusiya inaad tihiin kala qabiille inaad tihiin oo meelaha aad adinku qabiiluba degan tahay wax lagu garto waa inaad samaysataan. Xoolaha waa inaad kala suntataan, geeli sumaddii ku taala waa inaad ogaataan. Hal qabiiloo meel degana geelis mid walba sumad gaara lagu dhajiyey. Waa kow. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen caadaad iyo taqaaliid isku midahay lahaayeen dhammaantooda oo idil. Hadday cayaarayaan cayaarahooda waa isla wada yaqaaniin. Hadday maanta ma arkaysaa alla baryayaan waa isku wada mid. Hadday aroosayaan waa isku wada mid. Hadday tartamayaan waa isku wada mid. Hadday kaftamayaan waa isku wada mid. Wax alla waxay samaynayaan dhan waa isku wada mid wey. Waa caadaad iyo taqaaliid inta dadku ay ku midoobaan oo dad iyo dal dad ka dhexeeya ay ku midoobaan waa ku midoobeen. Hadi musiiba kubraa. Haddana waxa kaleetay ku mid noqdeen diintii Islaamkay ku mid noqdeen. Wuxuu yidhi nin gaali, say ku dhici kartaa buu yidhi, dad dawlad dhanoo meel degan keligeed isku hal diini haysataa, say ku dhici kartaa? Waana muslim kulligeed 100%. Nin Yahuud ah igula murmaya jaamacadda isla joogno. Impossible buu ku leeyahy and unacceptable, mana aqbali karno, mana dhegaysan karno. Say ku dhici kartaa buu yidhi, a pure nation 100% Muslim see anuu aqbali karaa buu anugu taa? Lacnatullaahi calayk. Waxa weeyaan marka qadiyadda isku hal diinahay ahaayeen Soomaalida, markaasay haddana kulligood Sunni ahaayeen, markaasay kulligood Shaafici ahaayeen. Haddanana gaani wuxuu yidhi maxay isku haystaan? Soo kulligiin Shaafici ma tiidin oo kulligiin o dhan ordayga taga uu yidhi. Ber intuu soo qabqabtay Hargeysa oo soo kulligiin Shaafici ma tiidin, maxay isku haystaan kulligood? Yani waxaa laga dhaadhacay diinta Islaamka waa Shaaficiya laga dhaadhacashay, xataa waxay tahay oo kale ma yaqaan. Waa dhibta marka madhab keliyata, diin keliyata, caadaad keliyata, taqaaliid keliyata, luqo keliyata, waa dhibta arrinta ayada ah. Waxaa la yidhi waa inaan baabi'inaa ummadda Soomaaliyeed. Melikulxabasha waan idinka soo dhaafan yar. Melikulxabasha waxaa la yidhi berigii 64-kii yaa la yidhi Xayla Salaase, adigoo intaa boqor soo ahaa oo ciidamadaadu intaa ay dhisan yihiin, sidee bay ku dhacday dawlad xubeero ahoon waxba haysanin oo 4 sano keliya taa gobonnimo haysataa inay kaa qaalib noqdaan? See ku dhacday? Shameful baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi waxaan idin leeyahay dadka Soomaalida aad leedihiin waa dad isku hal diina ah buu yidhi. Aniga dadkay isku hal diina maahan buu yidhi, waana isku hal dad national oo isku hal cirqi ka yimidoo kulligood oo wada pure nation buu yidhi. Isku hal dad oo isguurguursada weeye iyagu buu yidhi.
Waana dad xamaaska u haaya diintooda, ayaga Xamaas u haayo jecel buu yidhi. Inay dhintaana raboon rabin inay noolaadaan uu yidhi. Marka intaas iiga qalib noqdeen buu yidhi. Hadalkaa dhegaysta. Askartaydu isku hal diina ma ahan buu yidhi, isku hal nationahoo isku pure-na ma ahan buu yidhi. Maanta oo dad isguurguursa iyagu ma ahan buu yidhi. Diinna ma wada jecla buu yidhi ka dhaxaysa. Inay dhintaan askartayduna ma rabaan, macnaa askarta Soomaalida inay dhimantay rabtaa buu yidhi, inay noolaadaan ma rabaan. Ficlan berigii Jenaraal Daa'ud ku lahaa kumaandooskii Kismaayo bahalkii Baydhaba ka qayb galay, sheekadooda jeerohon waaye, ama ha dhinteen ama guulay ii keenayaanuu yidhi. Sheekada dambe kama rabo. Jenaraal Daa'uud waa la ogay, macruuf. Kooxdii kumaandooska ahayda gashay maanta Amaan Mikael Andom laga horgeeyey, kii uu Mingista Xayla Salaasa dilay, ninkii loo soo qariro yidhi saan usii socda aniga isii, Xayla Salaasa weydiistoo yidhi aniga isii, Baydhabaan ka dhacaya, Xamaraan qabanaya, aniga isii. Amaan Mikael Andom wuxuu ku yidhi kooxda kumaandooska Soomaaliyeedoo aan diray ama waa ku dhimanayaanoo way ku tegayaan ama guul bay keenayaan, wax damboon ka raadinaya ma laha, sahay damboon idiin soo wadana ma laha, madad kaloon idiin keenayana ma laha, waa idinkaas buu yidhi Jenaraal Daa'uud, Allah yarxamu. Waxa weeyaan waxay ku dagaalamayeen caqiiday qabeen iyo waxay yaqaaneen maanta ma arkaysaa aqsaam alcaqiida iyo u kaadi taa, yani inayna aqoona dhici karta tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo midna inayna aqoona dhici karta, laakiin waxay yaqaaneen muslim aan ahay, kalena waa gaal weeye, waana dhimana anugu bes, saasay yaqaaneen. Yani xubbiga islaamka ay u qabaana wuxuu ahaa anna muslim aan ahay, kana waa gaal weeye. Kalaam jamiil. Intaasaa iiga filan ninka caamiga ah ee muslimka, intaasaa ku filan marka ugu horreysa xubulislaam inuu horta marka hore qabo. Waayo dadku mutakhasisiin kuma noqon karaan caqaa'idka kulligood oo idil. Ahlu fiqhi ma wada noqon karaan kulligood, ahlu tafsiir ma wada noqon karaan kulligood, ahlu xadiid ma wada noqon karaan kulligood. Waa inaan fahamna qadiyadda, waa inaan joojiyo wey. Waxaan joogaa bandiga ah muraadka laga lahaa soo kicinta dadka Soomaaliyeed, luqadoodoo mid ahayd, diintoodoo mid ahayd, caadaadkoodoo mid ahayd, maanta ma arkaysa ayagoo ahaa pure nation oo isdhaldhalay ayagu. Afartaa in la baabi'iyo ayuu ahaa hadafka koowaad wal akhiir. Waa inaad fahamtaan taa. Bimacnaa aakhar, maanta waxaan wada ogsoonaha dhammaantaya, maasha Allah, 5 daqiiqan haysta, wax badan baa haystaa insha Allah. Waxaan wada ogsoonnahay maanta, adinkaan idin weydiinayaa, adiga ilmahaagu maanta isku luqad ma tihidin, isma fahmaydaan adiga ilmahaagu. Ilmahaaga iyo ilmaha walaalkaa ee Holland joogaan isma fahmayaan. Ilmahaaga iyo ilmaha walaalkaa ee Canada joogaan isma fahmayaan. Adiga iyo ilmaha kaleeto Finland joogo qaraabadaada isma fahmaysaan. Waxaa baaba'day marka oo ay tirtireen suquman luqadii dadka ka dhexaysay midaynaysay dhammaanteed way baaba'day. Ogaada horta hore, ha noqonina aqbiye, ha noqonina. Luqadii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo luqadoodu waa waaxidka ahayd oo Talyaani ay ugu tashan jireen, ay dhihi jireen aan tashanna, markii la xirxiray ay iska soo hor daba jeesteen, ay yidhahdeen aan ka cararno, luqo kaleto ay aan gaalkii fahmayn ay ku hadlayeen, luqadii Soomaaliyeed ay dadku isku fahmayen waa baaba'day. Ogaada haddaba, waa loogu talagalay ayagoon qaxoonti siinayno Talyaani oo baahi u dhimanay iyo Spain loogu furay, Sacuudi Carabiya iyo Khaliijkana looga xiray inay dadka Soomaalida aadaan. Hadafka ugu horreeyo koowaad waxa weeye horta luqadooda hala baabaasho, hala kala tuuro, Australia ilaa iyo Canada intuu dhexda hala tuuro. Mawduuc baan ka qoray ee ku saabsan tacliinta dadka ilmaha Soomaaliyeed oon aan ku magacaabay Learning in Exile, waxbarashada debad ku noolaashaha ama qaxoontiga. Qofkii doonaya ERC system ha weydiiyo systemka ER maanta ma arkaysaa C Educational Research Centerka. Waxa weeyaan luqadii markay baaba'day keliyata oo dukun daakun laga dhigay. Nacam, muxuu ka hadlaya? Luqadii kolkay baaba'day oo maanta lagu kala tuuray Australia ilaa iyo North America lagu kala tuuray, taasi waa mid weey. Marka dadka midii kulmi jirtay Soomaaliyeed Waa luqadaasi way baabaadee. Ogaada maantayto ku ogaada, dhammaantiin ogaada. Intiina waa isfahmaysaanoo waa dadkii Soomaaliya ka soo yimid baatiin idinkoo Soomaali ah. Laakiin ilmaha maanta haddii la isu keeno, intaanan kale ilmaha Scandinavia la iskaga keeno, maanta isma fahmayaana, ogaada taa. Haddaad intiinan ilmaha aad dhasheen maanta isu keentaan oo shir u qabataan, luqaad kula hadashaan garan maysaana, ogaada taa. Taas waa mid. Tan labaad, tii ahayd diinta, waxaa laga kala tuuray. Waxay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed maantayto ari waraabo raadinaya, waraabo ari raadinayay ama yey ari raadinaysay oo meelay ka doondoonto la'ayd oo cidlo ka heshay markii dambe. Siduu u bayraqa bal iiga warrama haddaba. Adhi cidla ah ayuu raaraadinayey, cidluu ka helay, cid la joogta inaynu jirin buu ogaaday. Kolkaasuu bayraqa intaanu weerarin ka hor wuu farxay. Nimanka kanaa'iska iyo gaaladu Soomaaliyay tageen hadda ka hor. Waxaa ka horraysay qadiyaddan qadiyaddii gadashada ilmaha ee Beljiika ka horraysay. In Soomaaliya intii la jooga la fuliyaa la isku dayey qadiyaddan, way hirgeli weysay. Waddamada Carabta ka qayliyey, waxaa loo xiray Carabtana sidaasay ahayn. Doctor Cabdalla Cumar Nasiif oo ahay guddoomiyaha Jaamacadda Malik Cabdilcasiis ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka qayliyey ee qadiyadda kashifay. Waa la ogsoon yahay. Markaynu ku qaylinay oonu tagnay, waxa weeyaan Carabta sidaasaa looga xiro. Hadda ka hor baa la kashifay qadiyaddii ninkii qisiiska ahaa ee Beljiikiga ahaa iyo Talyaaniga labadaba. Sidaasaana Carabta looga xiray, sidaasaana loo beddelay mishinkii. Waxay noqota markaa dadkii u aadi jira Soomaaliya oo madaxda dawladda laaluushka siin jiray oo nin walba u dhihi jiray center baan furaya, oo ayagu lacagtooda iyo kharashkooda ula aadi jiray oo gaal dadka kale laaluushi jiray, ayagoon kumi ku bixinin waraabihii ay geliyeen darteed inay maanta dadkii oo ilmihii wadaa u keeneen oo ay malaysan kari waayeen. Xataa way malaysan kari waayeen, way fahmi waayeen. Halkaasaan ku joojinay. Nacam. Way malaysan kari waayeen. Kolkaasi waxay yidhaahdeen, say ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa bay yidhaahdeen inaynu maanta ma arkaysaa dadkii Soomaaliyeed iyagoo ilmahoodii wada oo dhigahoodii ilmahoodii wata inay noogu soo galaan guryahanaga, say ku dhici kartaa bay yidhahdeen. Waxaynu ku riyoonaynay muddooyin dhan aan ku riyoonaynaa, Ilahay maanta noo xaqiijiyey bay yidhahdeen. Kumay harin iyagoo dadkii u soo haajirin, intii hartay bay duulaan u aadeeno. Berigii Maraykanku uu ku duulay waxa ay sameeyeen intii kiilay cuntaheeda qaadeen, intoo kaleeto kitaabahay ka daba qaadeen. Nin qole la yidhaha Multi Faith oo aan ka mid groupkooda aan la niqaashi jiray ayaanu iska soo raacnay, aniga wadaad Suuriya baabuur soo wada raacnay. Uu leeyahay maantaan wadaadada qaar u sheegay. Kolkaasoo wuxuu yidhi, waxaan idhi, waxaan ku weydiiyey Aadan Barsoniso, maxaad waa la gartay dhakhaatiir inaad geysaan iyo cunto inaad geysaan waa la gartee, Biblekaad geynaysaan muxuu ahaa? Kolkaasuu wuxuu yidhi, waa markii ugu horraysay ee taariikhda ay soo marto, yani golden opportunity ayna soo marta buu yidhi, fursad dahabiya ayna soo marta buu yidhi. Marka Biblku wuxuuna leeyahay, Jesusna leeyahay buu yidhi, meeshii 1 kiilo cunto aad geyso hal Bible gee, 1 kiilo cuntaa meeshaad geydo hal Bible si. Wuxuu yidhi, waxaan aad u jeedoona askar iyo ciidan meesha tegayana kulligood facilities waxay u yihiin ay facilitate garaynayaan buu yidhi, Biblekay wadeen, word of God bay u dadaalayaan buu yidhi. Luqadii marka diintii sidaas ahayd waddamada la keenay, Catholic iyo Protestanti iyo jinni iyo cifriid iyo Jehovah Witness iyo maanta ma arkaysaa qurun oo dhan iyo Yahuud iyo aqsaamteedii, mid walbaaba synagoga iyo kiniisadda iyo kulligooday dadkii gacanta u soo galeen. Ilmahoona waa loo geeyey, dadkii waaweynana waa loo geeyey. Marka ma arki doontid diin isku mid ay haystaan dambeeto, way kuu dhammaatee, ogow. Marka iyadana maad fahamta taa haddana diin midahoo dambeeto ay haystaan way kuu dhammaatee, ogow. Madhab Shaafici haystaan iyo midna iyo tororogtaasi ma jirto. Diin damboo mid ay haystaan way kuu dhammaatay, 100% ay Muslim yihiin, hal diinaha ka jirta, way kuu dhammaatay, ogow taa iyadana. Saddex, si xamaaska loo dilo wadaninimada iyo caadaadka iyo taqaalidda loo dilo, qadiyaddii ahayd dadkaas soo galay waddamada ay soo galeen, mid walba wuxuu qaadanayaa caadaadka iyo taqaaliidda iyo meesha waxa looga dhaqmayo iyo festivaliska ayuu ku dhaqmayaa. Birthday iyo kulli wixii o dhan waa lagu dabaqayaa. Maalintii dhalashada iyo kulli ilmihii iyo faystadii waddankaasuu la qabsanaya, acyaaddoodii iyo kulli waxay isu beddeshay, taasay isu beddeshay iyadana, ogow. Afar, Soomaali waa hal jinsiya oo isdhalay waxaa lagu beddelay Hablihii aynu keennoo yaryaraa halka aynu keennay iyo inamadii aynu halkan keennay, hablihiina waxay raaceen inamo gaala ah, wiilashiina waxay raaceen hablo gaalahay raaceen. Waxaa soo baxay barax aanan sal iyo raad meeluu ku leeyahay la garanaynin, luqa uu ku hadlayana aan la garanaynin, oo makhluuq ahoo khariban ayaa soo baxaya, ogow. Marka iyagaa isdhalo, waa hal jinsi ah oo xamaasad dhulkii u haya. Dambe ma arkay sidoo ilmaha maanta adigu aad haysaahi ee waddankan ku koraya, adigu waddankii isku si uguma haanyoonaysana, ogaada haddaba taa. Ilmuhu waddankaanay doonayaan, mana bixin kartid, awoodna uma lihid. Adigu waddankii baad doonaysaa, waayo waad ku soo kortoo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo ummaddiisii aa kuu muuqanaysa. Isaga waxaa u muuqanaysa inuu member ka yahay communitygan aad iminka dhex keentay. Antii qadiyadeed ee aanu marka ay gaaladu ay ka doodayeen ee ummadda Soomaaliyeed waa isku luqo, waana isku diin, waana isku caadaad, waana isku hal nation ay ka yimaadeen, halkaasay ku baaba'day, ogow. Ma ku daaya halkaa? Inta kalayto horaan kuugu sheegay, gadaal baynu u dhigi doonnaa. Intaas ayaan galabta ku kaaftoomaya. Wabillaahi tawfiiq, wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Rashaad. Su-aalo dhowr ayaa halkan yaal, laakiin waxaa moodaa wakhtigii inaan mar hore ku talax tagnay maaragtay. Wakhtiga cashada ayaana la joogaa. Marka laba su-aalood baan ka gaarsiinaya oo aan u arko inay muhiim yihiin. Midda koowaad waxa weeye, nin baa wuxuu leeyahay magaalo aan deganahay waxaa jira masaajid ku yaalla. Marka masaajidkaa dad baa maamulo kale. Dadkaasu marka la gaaro bisha shanaad 20-keeda ilaa bisha sideedaad 20-keeda cishaha ma tukadaan. Waxayna ku andacoonayaan inaan qorraxdu dhicin. Cishaha waxaa loo baahan yahay inuu mugdi noqdo si loo tukado. Waa qallaynaynaa. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Wax diinaho ay haystaan kuwaasi ma jirto. Kuwaasi waa in lala dagaalamo ayay istaahilaan, ayna xaq u leeyihiin, waajibna u leeyihiin. Haddii qofka uu ku nool yahay meel aanan qorraxdu ka dhicin, xataa shanta salaadood waa in loo qadaraa, mid walba wakhtigeedii loo qadara weeyaan. Salaad la cafiyey oo dadka laga cafiyey ma jirto inta uu qofku nool yahay, caqligiisuna uu joogo. Marka ruuxii taa ku andacooday waa ruux jaahil ah aan waxbana kala ogayn, ama waa firqa daalla oo mudilla ah. Marka waa in laga digtoonaadaa, aanan lagu nadaysanin. Qofka muslimka ahi marka meesha uu ku nool yahay haddaan qorraxdu ka dhicinin amaanay isbedelaynin, hameenkii maalintii ay iska tahay, waa inuu salaadihii tukadaa, wakhtigana uu xadidaa. Wakhtiga uu xadidayana culimmadu waxay ku qaydeen inuu samaysto wakhtiga magaalada ugu dhow oo wakhtigu iska bedelo inuu qaato oo uu ku jaangooyo arrintaa ayada. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay ku saabsan tahay genetics. Nin baa wuxuu leeyahay xaas baan qabaa, carruur bay ii dhashay, carruurtii ii dhashay iyo anigu kala dhiig baan nahay, kala dhiig baan nahay, waa fahmaysaan u malayna. Shaki baa iga galay carruurtaydii, xaaskaygiina waa tuhmay. Maxaan sameeyaa arrintaas? See u xalliyaa?
Qofkaasi waxa weeyaan xaq uma laha inuu ka hadlo qadiyadda ayada ah. Yaqiinna shaki loogama tago. Yacni shay yaqiina ayaa jiro, waa ahalkiisii weeye. Inuu ahalkiisii marka ama hinaas ama shaydaan oo hawas u aqriyo xaq uma ou lahan qofkaasi. Marka waxa weeyaan shardina maaha dhiiggu inuu isku yimaado, shardi maaha, waayo wowna garanayn qofkaasi. Fasaa'ilka dhiigga marka la samaynayo ama genetically loo noqdo, shardi maaha 100% inay ilmuhu asaga ku dhiig noqdaan. Ilmuhu hooyadiis bay ku dhiiq noqon karayaan, waxay ku dhiiq noqon karayaan awowgii ama aabbihii xaggiisa ka yimid ama hooyadii xaggeeda ka yimid. Shardi maaha fasiilatu dami inay asaga raacdahay, shardi maaha. Si kale oo loo kontaroolo ayay leedahay. Waxay leedahay in la sameeyo wax la yidhaahdo protein biosynthesis system in lagu sameeyo ay u baahan yihiin, gel in loo sameeyo u baahan yihiin. Gelka la samaynayna waxa weeye dhiiggaa inta la qaado in lagu sameeyo wax la yidhahdo electrophoresis in lagu sameeyo u baahan yihin. Electrophoresiskuna markaas waxay soo saarayaan qofka dafradiisii xaqiiqiga ahayd meesha ay ka timid markii la isla rangareeyo asaga iyo ilmihiisa, markii la isla rangareeyo. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo gel permeation iyo electrophoresis in lagu sameeyo dhiiggiisa ayuu u baahan yahay. Ama itihaamkiisa xaaskiisa uu ku itihaamay fa hada baatilun, Hadduu xaaskiisa itihaamo si calana u itihaamana waa la karbaashaya haddaanu markhaati la imaanin.
Jasaaka Allahu khayran. Intaasaan ku joojinaynaa. Haddana wakhtiga cashada wey.
Waxaan doonayaa inaan raaciyo hal ogeysiisoo yar.
Wax yar, wax yar, wax yar dulqaata.
Hal kelmadoo yar.
Wax yar dulqaata.
Bandiga aan ka joogsaday waxa weeyaan bandigii ku saabsanaa qabyaaladda sidana la kugu adeegtay iyo nimankan maanta ordayaahi, nimanka maanta ordaya ee Geeska Afrika ordayaahi, meesha ay ka soo galeen kayskan iyo xagga ay ka socdaan mawduucii ku saabsanaa way mawduucan ka istaagay. Nimanka cilmaaniyiinta la yidhaahdo meesha ay ka soo galeen kayskan iyo cidda wadata weeye waxa aanan weli sheeginin. Marka wakhtigii ugu baahnaa waana mawduucaan u arkayo qadiyadda Geeska Afrika muhiimkeeda in la tilmaamo u baahan. Arrintaa ayadaa wakhtigii kaletoon fursad u hel ayaan ka hadli doonaa, sidaa lala socdo, yaanan lagu dagmin meeshaan istaagay. Lixdii bandiyon waday laba ka mida ayaan sheegay iminka, intii kaleeto way dhiman yihiin. Wallahu aclam.